Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagin sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada filimka War 2 waa dhammaan la yihiin. Haddana shabakada caanka Bollywood Hungama waxay soo daabacday maqaal aan la soo orday saacado ka hor ay dabcan soo bandhigeen oo ku aadan War 2. Waxay dhaheen film Spy Universe oo kambaniga YRF sameeyaan kan ugu qaalisan waaye. Pathaan hadduu noqon lahaa, Tiger 3, Tiger Zinda Hai, Warkii hore, kulli waxaa ka qaalisan this one ay dhaheen. 400 crore ayaa lagu qarash gareeyay filimkan, ayadoo 70 crore kamid uu qaatay Junior NTR. Hrithik Roshan wuxuu qaatay 50 crore plus profit uu qaatay. Faa'iidada filimka laga helna way usii dheer tahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan huge risk waaye, shaqo badana u taala tiimka. 500 crore lacagta nadiifka markuu soo xareeya ayay noqonaysaa barta la dhihi karo War 2 waa filim guul lixaad la gaaray, wixii ka sokeeyay under performer waaye. Bal maqaalkana isla eegno. Ayan Mukerjina filimkan director uu ka yahay, Aditya Choprana producer uu ka yahay, gabadha lagu magacaabo Kiara Advani actress koowaad ka tahay. Goosgooskii laga soo bandhigan waa isla aragnay. 14-ka Agostana mar dheer waa toddobaadka uu soo baxay, hadduu Alla idmo, toddobaadka xorriyadda Hindiya ay jirto. Saa darteed marka shabakada caanka Bollywood Hungama waxay leeyihiin filimkan wuxuu kamid yahay filimada ugu qaalisan taariikhda kambaniga YRF ay sameeyaan, number one asaa galaa. Weliba lacagta ugu badan waxay ku baxday lix action oo kala duwan oo waali ah ayaa filimkan ku jiraan, oo daawadayaasha in badan markii ay daawadaan 100% ka yaabi doonaan. Xasuusta gaarka waxay leen ahayna ama warbixinta gaarka waxay tahay budgetka filimkan waa 400 crore. Wuxuu ka tilaabay Spy Universe markii loo filimkii Tiger 3 oo lagu qarash gareeyay 350 crore iyo Pathaan oo Aditya Chopra ku qarash gareeyay 325 crore. Sidoo kale waxay dhaheen Bollywood Hungama waxaan haynay warbixin ku aadan NTR in la siiyey lacag jeeg ay ku qorantay ama lagu saxiixay 70 crore uu qaato si uu filimka War 2 u sameeyo. Hrithik Roshan wuxuu qaatay, saaxiibayaal, 50 crore oo farasaar ah iyo sidoo kale dabcan waxa loo yaqaan profit sharing, faa'iidada filimka laga helan waxba kasii qaadan doona. Laakiin NTR 70-kiisu qaato, wax kaloo kusoo laabanaya ma jirto. Gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayadana waxaa la siiyey 15 crore sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaa Anil Kapoor oo filimkan door kooban ku leh, asigana waxaa la siiyey, saaxiibayaal, 10 crore sida xogtan lagu sheegay. Waxay ka dhigan tahay jilayaasha filimkan kasoo muuqdeen lacagta guud ee ku baxday waa 150 crore ayaa la siiyey jilayaasha filimka, halka Ayan Mukerji oo directorka asigana la siiyey 30 crore ayaa la siiyey. Waxaa soo hartay 220 crore, waxay ku baxday dhinaca maalgelinta ku aadan sameynta actionka, VFX-ka iyo wax kastoo mashruuca lagu tagay ee lacagta inteeda kale ku baxday. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan lacagta waalida la geliyey cadaalad ahaan ma usoo celin doonaa? Aan sugano, sababta huge taska shaqo culusa u taalo. Nasiib wacanaan leenahay, saaxiibayaal. Saiyaara intee geeninahay dibad iyo dalbo rikoor oo ka sameynaa. Shabakada Box Office India si talantaale usoo daabacay maqaalada localka iyo internationalka, sababta ee jimcadiisii labaad ayay $1 million soo xareeyay, xitaa jimcadiisii koowaad oo ka ganacsi badiyay, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimkan 10-ka milyan la qiyaasa lifetimekiis wuu sii dhaafi karaa, sababtoo 8 maalmood ayuu 6 milyan oo doolarka Mareykanka kusoo xaray. War filimkana ilaan Hindiya keliya ma jeclaanane, caalamka oo idilna waa laga jeclaaday. Sidaa darteed Box Office India waxay leeyihiin jimcadiisii labaad filimkan wuxuu keenay 1 million, ayadoo maalinkiisii koowaad ama jimcadiisii koowaadna uu keenay 425,000 oo doolarka Mareykanka. Laba laab iyo ka badan ayuu ka ganacsi badan. Weligeed lama arkin sheeko noocan oo kalea. 8 maalmood suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray 6 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu garaaci doonaa filimka Chhaava dhinacaas iyo goolafka marka la joogo week endigan oo ka tilaabayaa. Housefull 5na wuxuu garaaci doonaa toddobaadkan markuu dhammaysto. Dhinaca kale tan wuxuu noqon doonaa hubanti ahaan sanadkan 2025 kan ugu lacagta badan ee suuqada caalamka laga daawado, maadaama 10-ka milyan uu soo xareeyay filimka Chhaava lasii dhaafi doono. Toddobaadkiisii koowaad 5 milyan uu keenay, jimcadiisii labaad 1 milyan uu ku darsaday. Sidaa darteed marka filimkan anywhere can go, meeshuu rabuu aadi karaa sida Box Office India ay leeyihiin. Xasuusin: jimcadiisii koowaad 425 crore uu keenay, sabdigiisii wuxuu keenay 650, axadii wuxuu keenay 785,000 oo doolarka Mareykanka, Isniin wuxuu keenay 700,000, Talaado wuxuu keenay 850,000, Arbaco wuxuu keenay 775,000, Khamiis wuxuu keenay 750,000 oo doolarka Mareykanka. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 5,025,000 oo doolarka Mareykanka, jimcadiisii labaadna 1,100,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Sidaas ayuu ku maraa filimka lagu magacaabo Saiyaara suuqada caalamka 6,125,000 oo doolarka Mareykanka. Waxa uu macquul ah markuu weekendiga labaad dhameysto inuu filimkan gaaro 10 milyan, wax kastaa laga filin karaa. Dhinaca kale film animation oo la dhaho Mahatrima lama aqaaniyo, shirkadda Hombale Films ka leedahay, 1.5 crore maalinkiisii koowaad keena. Wuxuu noqonayaa filimka labaad ee taariikhan animation oo cartoon oo Hindi iska leeyihiin oo hit dhammaystiran noqona. Laakiin ogaada, waa animation oo tafaaful ee saaxiibayaal. Shalay oo Jimca ayaa shaleemooyinka laga daawaday Hindiya filimka lagu magacaabo Mahavatar Narasimha. Waxayna leeyihin wuxuu noqon doonaa animationka ugu horreeya taariikh ahaan cartoon oo Hindi oo hit dhammaystiran noqdo. Inta badan filimada animationka Hindi ma jeclo oo Hindiyaanka ay sameeyaan. Keliya sanadii 2005-tii filimkii Hanuman ayaa ahaa filim guuleystay. Filimkaasna xilligaas wuxuu soo xareeyay 5 crore iyo bar.
Waa 2005-tii. Sidoo kaleetana 12 lagna tigida u goosteen, waa 100,200 oo qofood. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waa 1 milyan oo qofood tigid u goostay markaas filimkii Hanuman ee guuleystay 2005-tii. Hadda waxaa leeyahay filimka Mahavatar Narasimha oo Hombale Film iska leedahay maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 1.35 crore lacagta guud ee Indiya kasoo xareeyay, taasoo noqoto wax layaab leh. Layaabna way tahay, sababtoo filim oo animation oo cartoon cartoon ah, laakiin tafaaful inuu lacag maan intaas leeg maalinkiisa koowaad keeno. Dadkii noolaa biniaadanka lacagtaas laga laayay saa ka warqabna 1 crore inaysan keeni karin. Marka kan hadda se u muuqata Mahavatar Narasimha weekendiga Sabti Axad uu sii gadna, waxay u badan tahay inuu noqon doono first animationka ugu horeeyo cartoon oo Hindi sameeyaan oo shilamo la saaro hit noqdo u badan tahay historical inuu saas sameyn doono Hombale Films aan iskale. Waxaan ognahay inay ku dhawaaqeen waxaana Mahavatar Narasimha oo caadi jalaal sameyn doonaan Prabhas iyo waxaas iyo Hrithik Roshan iyo sameyn doonaan Hombale Films ku dhawaaqeen. Waa sugan doonaa oo tafaaful ah, laakiin kan waa kii ugu horeeya animation ah shaleemada la saaray oo saas u gadmayo. Dhinaca kale, Hari Hari Hara Veera Mallu waxaan ogeyn maalinkiisii kuwa 70 crore u keenay. RTT Buse u ceeban Pawan Kalyan waxay dhaheen maalinkiisa labaad wuxuu keenay dibad iyo dal 10 crore u keenay. What a loss, what a loss! Alla maxaa meesha burbur ka dhacay wallahi. Pawan Kalyan filimkan waa ka burbur burbur. Awal boqortooyada Mugaala lagu leedahay wax ka jira malaha. Haddaba filimkan markii aan soo qaadano, shabakad T2B waxay leeyahay unthinkable collapse ku dhacay, burbur aan la filan karin. 70 crore film maalinkiisii koowaad dibad iyo dal keenay, share-ka laga helay 47 crore ahay. Maalinkiisii labaad xitaa tobankana u buuxiyey 9.90 crore, 10 crore iska dheh ayuu maalinkiisii labaad dibad iyo dal keenay. 5 crore-na qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan way ka heleen. Saa darteed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay muddo 2 maalmood ah ganacsigiisa worldwide gross waa 80 crore, share-ka laga helna waa 52 crore iyo bar, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 127 crore iyo bar. Saa darteed 75 crore u dhiman, mana soo celin karo Hari Hara Veera Mallu. Sidaas ayuuna ku burburay caafi. Marka adios baraka ayaan dhihi karnaa ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan jaba ku dhacay. 4 sano wixii la sugayay saana u dambeysay, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale, superstarka caanka Akshay Kumar cimaamad wuxuu ku tuur dhalinyarada Saiyaara kusoo caanbaxeen Ahaan Panday, Aneet Padda. Wuxuu waxaa tii new superstar hore u socda. Filimkan wuxuu dhahay meesha uu gaaray meel ka weyn u rajaynaa, waana noo farxad uu ka dhawaaj industryga fanka Hindi inaan helno film noocan oo kale oo jiilka cusub lagu soo dhaweeyay, aqoonsiga lixaadal ay helaan qolyaha shaleemoolada iyo kuwa tiyaataradan. Wuxuu dhahay hambalyo, ugu dambeyntii waa idinka fuqday Kumar. Marka waxaa Saiyaara wuxuu dhahay newcomerska kusoo caanbaxeen filimkooda saan inuu u gadmo wax weyn ayaa noo tago ka dhawaaj, anigana waa ku faraxsan uu dhahay. Superstarkan caanka wuxuu qayb ka noqonaa shakhsiyaadka caanka Bollywood ka tirsan ee markastaba soo dhaweynaya jiilka fan kusoo biro. Akshay Kumar wuxuu dhahay waxa ugu wanaagsan arki lahayn waxay tahay filimkan inuu sidan u gadmay, sababta wuxuu dhahay waxaan ka warqabnaa Hindi industry baryahan wuxuu dhahay way ku adkay dhalinyaro fanka ku cusub saan in loo soo dhaweeyo, laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay Ahaan Panday, Aneet Padda waxay heleen soo dhaweyntii ugu cajaa'ib badneed. Waxaan dhahay wuxuu kusoo dhawaada fanka, aadaan ugu faraxsanahay guushaa gaarteen. Tani waa astaan wanaagsan oo muujinayso hadda kadib dhalinyarada cusub in lasoo dhaweyn doono. Xilli waxaan joogno quus la taagnaa oo wixii cusub ba la dhahay la laabta ama socda, laakiin hadda kuwan waa lasoo dhaweeyey. Sidoo kale Akshay Kumar wuxuu ammaanay director Mohit Suri. Wuxuu dhahay has done excellent job, shaqo cajaa'ib badan oo qabto, heesaha uu doortay, qaabku filimku craft garay, wonderful film, waa filan innaba caadiyan. Wuxuu dhahay marka guusha uu gaaray aadan ugu faraxsanahay Akshay Kumar. Waxaan suganaa sanadkan bisha September meelahaas waxa uu soo bixi doona filimka Jolly LLB 3 oo asiga Arshad Warsi ay soo wadaan, waana film la wada sugayo. Kumarna uu rajeynaya guul wacan u gaaro odaga. Marka cimaamadu iska soo tuuray. Isla sheekooyinka Akshay Kumar waxaa qaybka wuxuu beenay asiga uu Sabuukan isdagaaleen. Waxaas wax ka jira male, wuxuu dhahay keliya dadka buunbuuninayeen. Marmarka qaar wuxuu dhahay waxyaabaha qaar waa la isku qabtaan, waan laga tagaa, there are some ups and downs. Micnaha wuxuu marmarka qaar qofka waa isqaban kartiin waana kala tegi kartiin, laakiin wax ka jira male ani uu Sabuuk wuxuu dhahay dagaal na dhex maray. Waa ka warqabnaa uu Sabuuk inuu ka baxay Hera Pheri 3, kadib uu kusoo laabtay lacagtii soo celi la Kumaar dacwey, laakiin markii dambe xalaa laga wada gaaray. Wuxuu leeyahay marka saddexdeenaba aniga iyo wuxuu dhahay Paresh Rawal iyo Sunil Shetty shaqada filimkan bilaabeynaa, waxaana uu ka dhawaa saddex saaxiibo aan kala go'i karin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay marmarka qaar shakhsiyaadka waa isqabtaan waana la kala tagaa, wax weyn malaak. Wuxuu dhahay waxa ay meediyaha buunbuunisay wax ka jira malahan. Sidoo kale Akshay Kumar iyo ninka lagu magacaabo Usabuka waxay soo wadaan filimka loola Bhoot Bangla oo Priyadarshan iskale, kaasoo shactiro iyo cabsi isku jira ah, 2da Abriil 2026 soo baxaya. Akshay Kumarna wuxuu sheegay dhowaan Hera Pheri 3 shaqadiisa inay bilaaban doonto dabyaaqada sanadkan ay u badantay, saxabiyaal, in la duubi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mrunal Thakur iyo Adivi Sesh xilli ay ku guda jiraan shaqada filimkooda actionka ee Dacoit ayaa la sheegay dhaawac inuu soo gaaro. Weliba waxay sameynayaan intense action, action aan loo kala haranay sameynayaan. Ugu dambeyntiina fal halis ay dhexda ka galeen, laakiin waxaa la sheegay qolooyinka safety protocolka ama badbaadada jilaayaasha qaabilsan in ugu dambeyntii ku guuleysteen tiimka inay badbaadiyaan, sida hadda ay soo daabacday shabakada Telugu 360, laakiin pageka Bollywood Hungama aan ka daalacan karno. Warbixintan waxay kusoo aadaysaa xilli filimkan la rabo sida u dhaqsiyaa badan lagu soo gabagabeeyo, maadaama dabyaaqada sanadkan uu soo baxayo.
Laakiin waxaa la Adivi Sesh, Mrunal Thakur ayagoo ficilo halis badan sameynayaan ayay qartaata iyo baxar galeen. Dhaawacyada soo gaareen waxaa la sheegay inay isla markiiba shaqada la hakiyey, laga badbaadshay meesha ay ku jireen. Ugu dambeyntiin waxaa la sheegay shootingkooda ay dhammaystireen ayagoo xoogaa laakiin dhaawacyo iyo garaafooyin gaareen. Waxaan suganaa waxay tahay filimkan soo baxaa 25-ka December iyo saameynta uu la imaan doono. Laakiin promo yar oo laga soo bandhig wuxuu ahaa promo aan innaba caadi ahayn. Waxaa ku jira shakhsiyaal talented sida Anurag Kashyap oo kale, Prakash Raj iyo kuwo kale kasoo muuqan doona, xitaa Atul Kulkarni, Sunil iyo dabcan rag kale kasoo muuqan doonaan. Nin lagu magacaabo Shaniel Diego ayaa director ka ah. Dakaa-odna waa action iyo khiyaano isku jirto oo Mrunal Thakur u socota inay ka argudato Adivi Sesh oo dhibaato gaar u geysanaya. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay, wixii kale soo kordhay waqti kale aan isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.